Level hoose siyaasadda ha uga jiro ama level kore ha uga jiro ama ma ha hamiyo mid kore iyo mid hoose intaba hami ha ka qabo. Waayo waxaa kaliya oo leeyahay waa xuntihiin iyo saanaad tiriheen iyo xaggaa ka dhacdeen iyo maaha. Bas waxaan leeyahay qof walba dee sida sunnadana ahayday ee xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ahayday, war haddaad hadlayso wax fiican dheh, wax fiicanood dhahda, haddaadan hayninna iska aamus. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay wax badanoo fiican oo dadka Soomaaliyeed loo sheegaa jiro, u sheega, ama hadday u qabsoomeena u muujiya, ama berriyay qabsan karaana u tilmaama oo dhaha meeshaasaan gaari karnaa. Aniga waxaan aaminsanahay qof kastoo bini aadan oo adduunka ku nool, ama Alaska ha ku noolaado ama muxuu ahay Soomaaliya tuulo ka mid ha ku noolaado, bini aadam ah, qof kastoo bini aadana wuxuu qabtay oo suurtogeliyey aniga inaan suurtogeli karaan qabaa oon samayn karo. Aaliyaadkii ma haystaa, fursaddii ma haystaa, aqoonteedii ma leeyahay? Waxaasoo dhan waa muwaasafaad oo maxaan ku rahdaa qofka bini aadamka uu yeelan kara ama uu heli kara waay. Laakiin waxa dhabtaa waxay tahay horta inaad adigu aaminsan tahay inaad waxa qaban karto. War adduunyada horu martaan ka mid nahay, bini aadanaan nahay. Mid 20 bilood hooyadiis ku dhashay ma jooga dhammaan, ama ha caddaado ama ha madoobaado ama jaalla ha ahaado ama ha dheeraado ama ha gaabnaadee, hooyadii 9 bilood ay ku dhashay. Bini aadam waay. Waa dadkii Ilaahay tilmaamaan ka wada midnahay dhammaanteen. Walaqad karamnaa bani aadama, dadkii uu yiriyo Ilaahay uu karaameeyayaan ka wada midnahay. Maxaan isku dhaafnay? Dadaal. An laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ina sacyahu sawfa yara. Waxaan isku dhaafnay waa dadaal. Dadaalka hadaluu leeyahay, waxqabaduu leeyahay, fikir iyo tala keeniduu leeyahay, wax socdoo qurxanood aragtay kaabiday leeyihiin, waxa xun iyo waanada hoos isu sheegiday leedahay. Waano sideedaba waa private. Qofka inaad u tagto tiraa walaalow waxaan aad samaynayso waa laga fiican yahay ee ka joog inaad tirahdid, aad iyo aaday muxuu u wanaagsan tahay. Ajri xasanaadna Ilaahay waa kaa siinaya. Shaaraca markaad la istaagta laakiin waano ma aha, cambaarayn iyo ceebayn waaye iyo cay, waano ma aha. Ninka markaa jidka la taagan xumaha Soomaaliya inuu jidka ka sheego, waa hoognay, waa ba'nay, intaad duntay, balaayaa inta kasoo butaaci rabto, albaabadaa naaraa kasoo furmaysa, hebelne albaabkii naartuu rabaa inuu furo, war hayey, war hala qabtaay, war ha laga dhacay. Meel ay caqli ay ku san tahay ama ay wax ku leedahay ama wax ku dhalaysa qofkuna siisaba inuu waa run. Siyaasaddu isriixriixay leedahay, isjijiid waa leedahay. Marmarka qaarkood dadkana dabeecada Ilaahay uuma qof walba leeyaho, qof waa baahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago dareenkaa ka tegaayo, wixii oo la qari lahaayo markii bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karayn oo ka imaanaysa. Marka dadkaas xoogaha waxaan leeyahay psychological counseling waxbay u baahan yihiin, hala daaweeyaan leenahay haddii la yidhaha insha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar kale isbitaalka Hodan iyo dhalinyarada keentay iyo kuwa maalgeliya intaba waa u hambalyaynaya, waana u mahad celinayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan mahad celiyo safiirka Talyaaniga iyo dowladda Talyaaniga guud ahaan oo ayagana muxuu ahay mar walba Soomaaliya garab taagan.